Taliska guud ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa war qoraal ay soo dhigeen bartooda waxa ay ku sheegeen in ay gacanta ku soo dhigeen 9 qof oo markaasi lagu eedeeyey in ay ahaayeen burcad dhac ka geysanaysay qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Haddaba raggan lasoo qabtay maxay ahaayeen? Waxa ay booliisku sheegeen in ay raggan geysteen dil, dhaawac iyo sidoo kale dhac ay markaasi u geysanayeen shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Sidoo kale booliisku waxa ay sheegeen in sida ugu dhaqsiyaha badan leh loo horgeyn doono maxkamadaha ku shaqada leh, isla mar ahaantana waajibaadkooda laga fuushan doono. Iyadoo ciidanka booliisku ay wadaan dadaallo ka dhan ah markaasi burcadda dhaca ka geysanaysa magaalada Muqdisho, ayaa haddana dadka ku nool magaaladu waxa ay markaasi sameeyaan inta badan kolka dhaca loo geysanayo in ay wacaan nambarka gaaban ee booliiska, taasi oo suuro gelinaysa inta badan in gacanta lagu soo dhigo markaasi mooryaanta inta badan dhaca ka geysata ee guud ahaan magaalada. Iyadoo la xasuusto degmooyinka Hiliwaa, Yaaqshiid iyo degmada Hodan qaar ka mid ah in waqti hore ama goor hore oo aroortii subaxa ah bilooyinkii lasoo dhaafay dad dhac ka geysanayay ama burcad markaasi dhac halkaasi ka geysanaysay, in shacabkii dhaca loo geystay ay waceen ciidamada booliiska kuuna wargeliyeen halka ay ku sugan yihiin, nooca mooto ee ay wataan iyo tiradooda. Booliiskana markaasi ay u suuro gashay in ay gacanta kusoo dhigaan raggii dhaca geysanayay. Laakiin waxa aan la iska idhitiri karin ayaa ah in burcaddu qaarkeed ay geysato dhibaatooyin markaasi ayna u geystaan dadka aan wax galabsanin ee shacabka ah, sida in ay mindiyeeyaan, hub ay u adeegsadaan, iyo sidoo kale in ayba tiraan meelaha markaasi muhiimka ah sida dhabarka in ay kaga dhiftaan mindi ama markaasi rasaas oo laga yaabo in qofka shacabka aan waxba aan galabsanin noloshiisa dambe in ay galaafato. Dhanka kale ciidamada booliiska ayaa wada dadaalo ka dhan ah oo laga hortegayo burcadda dhaca ka geysanaysa magaalada, iyadoo ragga ay soo qabtaanna booliiska marka dambe maxkamad lasoo taago, taasi oo qeyb weyn ka qaadan karta in ay yaraadaan dhaca loo geysto shacabka. Walow ay jiraan in ciidamada booliisku mararka qaarkii aysan gacanta kusoo dhigin dadka dhaca dilka geysta, iyadoo la xasuusto in bilo ka hor xaafado ka mid ah degmada Garasbaaley ay ka dhaceen dhac loo geystay dad shacab ah oo markaasi guryahooda looga galay lana dilay, dhibaato badanna loo geystay, isla mar ahaantaana haba yaraatee dadkaasi gacanta aan lagu soo dhigin, booliiskuna ay sheegeen in markaasi ay ku daba jiraan.